Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Islaam saaxiibayaal, meel kastoo daawanaysan, xilli kastoo daawanaysanba, kusoo dhawaada muuqaalkiinii maalinlaha ahaa aan waxkan igu soo gudbin jirnay Mr. Samadoon. Muuqaalkiinan insha Allahu tacaala wuxuu daaran yahay wararka caalamka iyo wararka Soomaaliya dhexdeeda. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan ku qaaraa dhigi doonaa afar qodob waaweyn. Qodobka koowaad oo ah madaxweynaha Iiraan oo qodob yacni ka qaybgeliyay shirweynihii caalamka oo ku sugan haatan magaalada New York ee dalka Mareykanka, oo yacni hal aan laga filahaynin yacni ka dhawaajiyey. Iyo sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Zayed bin Al Nahyan oo booqasho tegay, markiisa koowaad booqasho ku tegay dalka Mareykanka, oo uu ammaan kala dul dhacay madaxweynaha dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena maalinlaha kusoo qaadan doona biidnillahi kariim. Fadlan tahay kala aad ku xusubtahay, subscribe garee, like garee muuqaalka, sila share garee. Haddii aan ku socono arrinta qodobkeena koowaad, madaxweynaha dalka Iiraan dhowaan la doortay, caleemasaarkiisana uu ku dhintay madaxweyne guddoomiye garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, ayaa wuxuu ku dhawaajiyey hal aad u yani aan laga filahaynin, hadalkaas oo ah in uu yidhaahday Israa'iil waxay rabtaa ambay yani doonaysaa yani amba ay u weerartay Lubnaan si ay anaga dagaalka noo soo geliso. Yacni Iiraan, yani Israa'iil waxay rabtaa si inay soo gasho Iiraan dagaalka, waana sababta ka dambaysa inay Lubnaan weerarto. Awood ahaan marka la eego, Iiraan maanta iskama fadhido amba iskama toosna. Iiraan waxa weeyaan dee waddan yacni military ahaan hadda aan si fiican u dhisnayn, inkastoo aada u weyn yahay, iyo waxa weeyaan hub kii ugu dambeeyay ku yacni uu haysto, Xuutiyiinta uu isagu aasaasay amba uu qalabeeyana aad arkaysaa wacdiraha ay dhigayaan. Laakiinse haddana waxa weeyaan Iiraan hadda iskuma toosna. Haddii dagaalkan ay gashana waa kii ay ku baabi'i lahayd ama ay ku burburi lahayd. Marka waxa weeyaan Iiraan waxay leedahay waxa haddii aan dagaal galno waan burburna amba waan baaba'ayna. Israa'iilna watay doonaysa weeyaan. Markaasaa daraaddeed anagu dagaal geli mayno, wada hadal baan diyaar u nahay ayuu yidhaahday ninkan madaxweynaha ka ah Iiraan. Ninkan waxa weeyaan dabcan nin aada u furfuran siyaasad ahaan, dabcanna waxa weeyaan jecelnaa in ma siyaasadda ku dhaqmo siyaasad aada u furfuran, lala tacaamulo yacni adduunka oo dhan, hadday noqoto yacni reer galbeedka iyo dunida muslimka intiisa kale. Ninkan waxa weeyaan nin aada u degan weeyaan oo aada u furfuran, siyaasadiisu tahay siyaasad aada u qabow. Ninkan sidoo kale wuxuu codsaday in yacni lala sameeyo wadahadal, wadahadal in lala sameeyo. Yacni xil dagaal baa lagu jiray. Iiraan waxaa laga filayay in ay dagaalka ay soo gashay doono, maadaama ay Xuutiyiinta ay dhinacaas kasoo galeen, Lubnaan Xisbullah ay xaggan kasoo galeen, iyadana waxa la doonaya in ay soo gasho marka oo ay dabinka kasoo dhacdo. Marka ma aysan noqon sida ay wax u doonayeen Israa'iil, laakiinse waxay yidhaaheen anigu ma rabno dagaal, waxaanu rabnaa wadahadal in yacni wax noogu dhameeyo. Waayo maanta military ahaan haddii ay gasho Iiraan waa ay burburaysaa oo sagxadda ay taabanaysaa. Markaasaa daraaddeed waa tay doonayaan Israa'iil, waa tay ka cararayso Iiraan ay ka cararayso. Markaasaa daraaddeed waxa weeyaan ummad ma doonayso Iiraan inay dagaal gasho, waxay doonaysaa in lala hadlo, wadahadal lala furo, sidoo kalena cunaqabateynaha saaran in laga dulqaado, laga qaado cunaqabateynaha saaran in laga qaado ayay rabtaa oo ay u baahan tahay ama ay doonaysaa. Markaasaa daraaddeed waa sababta ay u doonayso in lala hadlo, dagaalna aysan u gelin hadda, diyaarna aysan u hayn. Haddii aan qodobkiina labaad ee muuqaalkiinan aan u galno, waxa weeyaan ninkii Sheekh Zayed bin Al Nahyan ahaa ee Imaaraadka Carabta ka talinayay amba ugu sareeyey ayaa wuxuu tegay dalka Mareykanka, White House-ka. Horta Waxaa Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, waxaa ka socda shirkii Qaramada Midoobay, oo waxa weeyaan dee wata madaxda caalamku ay tagaan xilligan oo kale sanad kasta, oo kuwa taga dee Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, oo kuwa madaxda caalamka taga. Marka ninkan New York muu tegine, yacni hadda waxaa imanaya dee madaxda caalamka ayaa imanaysa oo shirkii muu bilaabay. Laakiinse ninkan wuxuu tegay Washington DC oo ah caasimadda waddanka Mareykanka. Waxaanu tegay Aqalka Cad, waxaanu booqday madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka, si ay saxaafadda caalamka ay qorayso, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ammaan kala dul dhacay ninkii madaxweynaha yani Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inuu madax saaxiibka labaad uu yahay Imaaraadka Carabta marka laga soo tago Israa'iil iyo Hindiya. Israa'iil waa ka koowaad waxa weeyaan, oo waxa weeyaan dee nin dhinaca loo tusay, laakiin Israa'iil marka laga soo tago waxaa kaalinta koowaad ku jira Hindiya. Hindiya marka laga soo tagana Imaaraadka Carabta. Yacni maalgashi aad u xoogan ayuu ku sameeyey Imaaraadka Carabta dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa maalgashi aad u fara badan sameeyey Imaaraadka Carabta. Marka waxa weeyaan dee maalgashigiisa oo dhan baa ku jira Mareykanka xagaas. Sidoo kale maalmo dhowd markii muuqaaladiina hataa dib u raacaan waad arkaysaan, maalmo dhaweed waa kii madaxweynaha Sheekh Said Al Nahyan yidhaahday ciidamadeedu Israa'iil ma gelayaan iyaga oo yacni reer Falastiin aysan raalli ka ahayn. Marka awal hore hadal hore u jeediyay ayaa jira oo leeyahay ciidamada Imaaraadka Carabtu way gelayaan Israa'iil, yacni magaalada Gaza way gelayaan, oo waxay kan Sacuudiga, ciidamada Sacuudiga iyo ciidamada Imaaraadka iyo dhowr wadamada kale ciidamadooda ayaa waxay noqonayaan yani ciidamo ilaalinaya magaalada Gaza markii Israa'iil qabsato. Waayo haddii Israa'iil qabsato ma maamuli karto Israa'iil. Marka waxay doonaysaa Israa'iil inay kor ka maamusho oo laakiinse ay ciidamo Carbeed ay geyso meesha. Markaas Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamo noocaas ayaa ogolaaday, waa kii ogolaaday Imaaraadka Carabtana. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa wax soo isbedeleen arrinkiisii ku aadan arrinkaas uu isbedelay, waxaana uu yidhaahday Imaaraadka Carabtu maalin dhaweed ciidamadeedu ma gelayaan magaalada Gaza, kama ma noqonayaan ciidamada Carbeed ee la geeyay xaggaasi, iyagoo Falastiiniyiintu aysan raalli ka ahayn. Shuruudo fara badanna oo ku xiran oo kala duwan. Qodobkiina labaad waa xaggaas ayuu nagu eegay. Haddaba qodobkiina saddexaad haddaan ku socono, waxaa jirtay fanaaniin Soomaaliyeed oo Dayax Band la yiraahdo oo ilaa 2 bilood 3 bilood ka hor soo qaada hees oo ay ku dirayeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe, oo yacni lahaayeen cadow noogu dara Xamar ma jiro, kuwa ku xintameen Garowe, kuwa ku xintama. Marka fanaaniintii laba fanaan oo ka mid ah, fanaaniin fara badan bay ahaayeen. Marka fanaaniintii qaar ka mid ah ayaa tegay Xamar, inay tegayeen kala garmay, laakiin te meel garoon ah, garoon diyaaradeed bay hees soo duubeen. Marka heestii baa halhan yacni dhalisay, bal waan soo daawanay, ila daawada saaxiibka. Diyaaradeed bay hees soo duubeen. Marka heestii baa halhan yacni dhalisay, bal waan soo daawanay, ila daawada saaxiibka.
Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War dadkani Muqdisho nabadan jeclaa ku haya ee Xamar jooga sow kuwani ma ahan, walaalayaal, mise anaa waalan?
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran.
Hooyooyinkii Soomaaliyeed kuwaan ma aha 2024 ka jira. Hooyooyinkii hore baa waxay dhihi jireen indha adag arooskeedii ka buudaa, gabadha indhaha adag ee la guursanaya maalinta arooskeeda la dhigayo.
Barxadda hadday isku soo dhex tuurto ay meesha ka alalaasto waa lala yaabi jiray. Hadda waa iska 2024. Gabadha aroosada ayadaa ugu horreydaba dadka buraanburaya, iyadaaba buraanburaysaba. Waxyaabahan oo kale haddaa aragtaan hala yaabinina. Marka reer Xamarow iyo Soomaaliyeed, waxa weeyaan shalay toole meesha uu lahaa cadow magaalada Muqdisho ka daran ma lihin buu maanta joogaa. Shalay dadkii uu ku tilmaamaya cadow iyaga ka xun inaysan lahayn buu maanta la joogaa. Saasay tahay reer Xamar waa gob gob dhashay. Isbaandhays iyo xalwo iyo dhangalow iyo leefleefow siiya, soo dhoweey si gobonimo leh amba bixiyana waxba yaana dhihin. Maxaa yeele waxaan ogahay kuwan waa shacab, waa iska fanaaniin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxdooda baa jecel Xamar inay yimaadaan oo isbaandhayska ay ku cunaan. Oo rabbul kacba inaan been idiin sheegin, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo dadkaa arkaysaan oo dhan, rabbul kacba iyagaa kasii jecel inay Xamar yimaadaan. La idama necba, waa been, waa been.
Waxaan raggan maanta Muqdisho tegey, heesna hore soo qaaday, haddana hees iska duubaya. Waa dee waa fanaaniin Soomaaliyeed weeyaan, oo waxa weeyaan dee cid walba way u heesayaan. Marka qofkii dee yacni lacag siiya ee u yeedha ayaa ii hees buutan anaaba aroosanaya, arooskaygu ku hees, lacag baan siinaya, dee uu ku heesaya, ma garanaysa. Xaafad kalaan dhiganayaa oo mehra wax kale, xaflad nooc kale baan dhiganaya, wax kale ku saabsan way iga heesiyeen. Madaxweyne aan ahay aba waxaan ahay nin mas-uul ah, Xaaf meesha way ii kala kicinayaan, lacag yar baan siinaya. Marka horta ragga waa ragga fanaaniin ah oo dee yacni marka la yidhaahdo lacagtiina qaata, heestana noo qaada, waa dee rag shaqaysana weeyaan. Marna waxa weeyaan dee ummadda Soomaaliyeedna kuma kala tegayaan hees yaroo lasoo qaaday. Waxaan waa hees weeyaan lasoo qaaday. Heesuna waxa weeyaan dee qof walba dee hadduu heeso hees, dee waxaa ka weyn dee hadal yaroo la yidhaahday dhiig iyo dheecaanka. Marka waxa weeyaan dee reer Muqdisho waynu la kaftanaaye, laakiin igama kaftano dee realityga dee waanu ila kaftanaay, laakiin idinkaa igama kaftano. Hadda waxaan kaloo aan muuqaal kaloo ayaan ii wadaa oo ah ku saabsan walaalkiin Samiir Himilo TV. Goley waad wada garanaysaa waan filaya, balsagana horta marka hore muuqaal aad u farxad badan buu inoo wadaay, balsagana ilu daawo saaxiibyaal.
Soo dhawaada dhalinyaro, dhowr arrin oo farxad leh ayaan horta idiin wadaa. In badan waxaan idinku soo celcelin jiray, war aan kala garanno ama aan kala saarno waxaan isku haysanno iyo waxaan isku nahay. Xilliyada adag marka la taagan yahay, waqtiyada adag marka lagu jiro, madaxdeena waa inaan u hoggaansanaa, waa inaan garabkooda soo istaagnaa, waa inaan tusinaa inay dad iyo ehel iyo qaraabo inay leeyihiin. Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan inta la shaqaysaa qabiilkoodu keliya tiini difaacin ee Soomaali weyn gees walba ay taagan tahay hala dareensiiye inay dad leeyihiin. Warde markay qaldamaan ay dhexdeena qalad ka galaan waan la xisaabtamaynaa, xisaabi waa dambaysaa. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay hubka ay la soo degeen Soomaaliya, dowladdeena sharafta leh maanta hubka ay la soo degtay waan ku faraxsanay, waana uga mahad celinaya. In badan baan kusoo celcelin jiray oo odhan jiray, war dowladda fariinta iga gaadhsiiya, war Itoobiya way soo xamaam urursanaysaa, innaga aan xamaam doonano. Maanta cunaqabatayna saaran ma jirto, balaabalaa saaran ma jirto, aan inoo soo dhiga hubka inoo rakiba. Hadda maanta waa inoo soo rakibay, inta hadhana way soo socotaa. Taas waa mid. Fariinta labaad, Soomaali Galbeed dadkii dhiigga lahaa ee dee raggi ragga ahaa dee ayaa waxaan arkayay dhalinyaradii jaamacadda dhiganaysa oo muuqaal laga soo duubay oo Mustafa Cagjar madaxweyne dowlad deegaanku uu khudbadaynayaan arkay. Uu yidhi yaa nahay? Ay dhaheen de Soomaali baan nahay. Yaa nahay? Ma su-aal la isweydiiyaa? Su-aal la isweydiiya maaha. Waxaan waa dhalinyaro, waa dhiiggii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, waa dhiiggii Sheekh Barsame, waa dhiiggii Axmed Gurey. War meeshan waa dowlad deegaankii. Haddii dee 30 sano oo yaroo Soomaalida kale ay burbursaneen, hadday Etoobiya iyo xoogaa khuurta kugu yeera haysatay, haysniin dadka Etoobiyaan bay noqdeen. We are Somali baan, welcome back, waan soo laabanay adeer macaan. Soomaali Galbeed halkan salaan sharaf looga diraya. War yaan la gadanin waxa aad tihiin. War taariikhdu.
Horta muuqaalku waa dheeriya, waa ilaa 6 daqiiqo weeyaan. Hadda 2 daqiiqo iyo 8 sekin ayaanu ka daawanay muuqaalka, 4 daqiiqo iyo 7 sekin ayaa harsan. Kulli dee qofkii raba Himilo TV wuu garanayaa TikTokiisa. Horta Horta Soomaalida haddii madaxdu ay dee ay kacaan oo yidhaahaan garab siiya, waad garanaysaa dee Jeneraal Caydiid iyo madaxdii haddii yidhaahaan garab siiya oo istaaga, waxaan hubaa 100% in la garab istaagayo meel walba la joogo. Haddaba dee haddii garab loo baahan yahay, dee waa la isgarabsanayaa oo waxa weeyaan dee dad yacni maanta Jeneraal Caydiid baba tusaale lagu sugan markay yidhaaheen Tolaya Soomaaliyey markii lahaayeen waa tii loo kacay. Marka waxa weeyaan dee haddii yacni runta ay noo sheegaan raggan oo yidhaahdaan dee yacni Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la garab istaagtan, si tahayba loo garab istaagaya, iyagoo loo eegahayn madaxweynaha yani xilka Xasan Sheekh Maxamuud qabiil iyo Xamse Cabdi Barre ciday yihiin iyo derya Daarood ay kasoo horjeedaanba, iyagoo aan yacni loo eegahayn. Marka waxa weeyaan dee haddii garab noqoto Soomaalidu way garab istaagaysaa. Waa Soomaali weligeed aalina waa isgarab istaagi jirtay. Taariikhdana waan ku haynaayo dee xilligii Sayid Axmed Gur, Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dagaalamayay Itoobiyaanka, waa kii dee Hargeysa ilaa Muqdisho iyo waxaa oo dhan kii ciidamo kasoo urursaday, kadibna waa kii Itoobiyaanka la dagaalamay, ma garanaysa, waa kii la dagaalamay dee yacni markuu yidhaahay halay caawiyo, waa kii dee waa tii sida tahay loo caawiyey, waa kii gumaystaa ka saaray Ogaadeenya ya reserve area dhulka la yidhaahdo, waa kii dee yacni Etoobiya meeshay gunti xudunteeda ay tahay waa kii tegey kana arriminayay intaasoo sano. Marka almacna waxaan ka wadaa haddii Soomaalida la yidhaahdo madaxdu ay codsato in la garab istaago, sida tahayba loo garab istaagaya. Arrinka labaad, muuqaalkaas walaalkiina aan kasoo qaadan waxa weeyaan arrinta Ogaadeenya, yani ardayda dowlad deegaanka Soomaalida jaamacadda Jigjiga, su-aashii uu weydiiyey Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo yacni su-aashaas oo ahayd sida yacni aad ka maqseenba yaa tihiin, dee annaga Soomaali waan nahnay. Muuqaalkaas waan arkayey, waan arkay, laakiin dib baan sare u baadh uwan waayey. Laakiin se waxa weeyaan taa waan ka cudur daaranaya dee cid ay yihiin qof haddii dhowr ilaa 1954kii ilaa hadda muddo dee qarni iyo wax kusii dhoweeyeen oo dhowr sano kadib dee qarni buuxa ay noqonaysaa. Laakiin se saas ay tahay haddana dhiiggii iyo dheecaankii iyo damiirkii muusan dhiman, oo waa la og yahay ka ugu weyn ee Soomaalida ilaa ka ugu yar way og yihiin in ay dhulkaasi Soomaalidu ka tirsan yahay. Kuwa dowlad deegaanka ku noolna way og yihiin inay dhul iyagu yihiin dad Soomaali ah, dhulkana uu yahay dhul Soomaaliyeed. Marka intaas aan kasoo tagno, waxa weeyaan saaxiibayaal, maanta Soomaalida marka la eego waxaa dee dhow yani markii xilligiida ay guulsan lahayd, waayo dhibaatada sideedaba dee laguma sii waaro. Inna maca cusri yusra uu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhaahday, culayska kastaba waxaa ka dambeeya fudeed baa ka dambeeya. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, maanta dhalinyaradu way baraarugtay oo qof walba way baraarugsan yahay. Dowladdiina waxa weeyaan tisaasaan wanaagsan baa kasoo baxaysaa, waatan hubkii loo soo dejiyey. Yacni noloshii maalmihii wacnaa oo Xasan Sheekh Maxamed inoo sheegayeyna waa way soo socdaan. Xasan Xamse Cabdi Barre laga hayay yaa si aayar aayar ayaa usoo noolaan lahaa, laakiinse maanta ayay arrintii dhow ay yacni ay la ogaaday dee yaa maanta ayaa dee yacni arrintii la fahmay. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, Soomaalidu si aayar aayar ah ayaa ay usoo noolaanaysaa, maalin walba soo noolaanaya, ilaa shafka ayaan soo noolaanay hadda, ilaa shafka ayaan soo noolaanay, intaas waan kasoo noolaanay. Hadda waxaa noo harsan in intaas sare aanu ka soo ka noolaano. Muuqaalkiina saaxiibayaal waa uu nagu dheeraaday, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa tan iyo muuqaalka xiga, waana ah Yaxya Cabdiraxmaan Aadan Cali, xagga baa iga daawan sama Muster Sabdoon. Fi amaanillah.